Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta kulankii ugu dambeeyey Kismaayo kula yeeshay safiirka dowladda Ingiriiska u joogtay Soomaaliya, Mrs Harriet Matthews, oo wakhtigii safiirnimo u dhammaaday. Kulankan oo ahaa kala warqaadasho iyo ismacsalaamiin ayaa waxaa madaxweynaha iyo safiirka ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan howlgalka webiga Jubba oo qorshihiisu uu socdo. Waxaana Harriet Matthews ay sheegtay in ay dowladda UK ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato howlgalkaas, islamarkaana ay taageerayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimaha doorashooyinka ayay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya sheegtay in ay aada ula dhaceen sidii habsamida lahayd ee xildhibaanada cusub looga doortay magaalada Kismaayo, iyadoo Jubbaland ka codsatay in ay sii wadaan doorkooda la xiriira habsami u socodka doorashooyinka dalka.
Subax wanaagsan. So I've had a really successful trip here. This is my last trip to Jubaland while I'm ambassador here. I've met the president. We've had very useful discussions on security and UK cooperation with Jubaland. We've talked about AMISOM performance as well and how we can fight Al-Shabaab better. We've also talked about the drought, where the UK is going to be providing additional support.
Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa dowladda UK ugu mahadceliyey kaalmada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyo dadaalkooda xasilinta nabadgelyada ay ka wadaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa dowladda UK ugu mahadceliyey kaalmada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyo dadaalkooda xasilinta nabadgelyada ee ay ka wadaan Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu xusay in muddadii Harriet Matthews ay ka shaqeynaysay Soomaaliya ay qabatay shaqo badan oo muhiim u ah Soomaalida, islamarkaana ay gacan ka geysatay horumarka nabadgelyada iyo siyaasadda dalka Soomaaliya ka jirta.
Waxaa ugu muhiimsan aan ka wada hadalnay waxaa arrinta Soomaaliya, siyaasadda meesha hadda marayso, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo AMISOM iyo howlgallada laga sugayo, iyadoo aan filayaa inuu safiiradda dhammaaday waqtigii ay joogitaankeeda Soomaaliya. Muddada ay joogtayna aan si fiican usoo wada shaqeynay, waan iyadana uga mahadcelinay sidii ficladeeda noola shaqeynaysay. In fact, dowladda UK-na wax badan ay nagala qabanaysa arrimaha ammaanka iyo horumarinta. Aad bay ugu mahadsan yihiin safiiraddana, intaasaan leeyahay.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.